Jenaraal Mahad Cambaashe oo magaalada Buqdharkeyn kusoo bandhigay hub iyo gawaari dagaal, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka dhana ciidamada huwanta. Saraakiil ka mid ah ciidanka beelaha Habar Jeclo ee ku sugan jiidaha gobolka Sool oo go-aan ka nixiyey ciidamada huwanta uga dhawaaqay deegaanadaasi. Abaabul iyo qorshihii ugu dambeeyey oo huwanta ka dhana oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo kusii saqaya jiidahaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo xasaasiya oo saacadihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye oo go-aan lama filaana kasoo saaraya garaadada beesha Dhulbahante, tallaabooyin culus oo ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa qeybtan idinkugu soo baahinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool waxa uu kusoo bandhigay gawaari dagaal iyo ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland ee ciidanka qalabka sida, kuwaasi oo uu sheegay inay qeyb ka noqonayaan gulufka dagaal ee ciidamada huwanta looga saarayo gobolka Sool. Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya deegaanada gobolka Sool ayaa sheegay in lasoo gabagabeynayo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Jananka ayaa goor dhoweyd waxa uu gaaray qeyb ka mid ah jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaano ku tiirsan magaalada Buqdharkeyn, isagoo sheegay in gulufka dagaal uu bilaabmayo islamarkaana lasoo afjarayo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Jenaraalka ayaa sidoo kale xusay in ciidanka huwanta muddo kooban lagu soo gabagabeynayo, isaga oo tilmaamay in bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo deegaanada huwantu ay maamusho kalsooni buuxda ay ku qabaan ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca deegaanadaasi ee beelaha Habar Jeclo. Tallaabada muhiimka ee Jenaraal Mahad Cambaashe uu qaaday, go-aanada lama filaanka ee laga soo saarayo ciidamada huwanta ayaa naxdi weyn ku noqonaya ciidanka huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante. Saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa Somaliland iyo ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi SSB ayaa kusii qulqulaya jidaha gobolka Sool, xilli lasoo bandhigay gawaari dagaal oo casriya, kuwaasi oo dhowaan dowladda Ingiriiska ay ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Gawaaridan dagaal iyo hubka culus ayaa waxaa loogu talagalay ciidamada Somaliland in dagaal adag ay kula galaan ciidanka huwanta, islamarkaana ay qeyb ka noqdaan ciribtirka iyo dagaalka adag ee huwanta lagu soo afjarayo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa tibaaxay in ciidanka huwanta lasoo gabagabeynayo, waxaana ay sheegeen in muddo kooban ay ku qaadanayso soo afjaridda iyo soo gabagabeynta ciidamadan, iyada oo la qaadayo tallaabooyin culus oo ka dhana ciidamada huwanta. Tan iyo markii tallaabooyinkan ay soo baxeen, Jenaraal Maxad Cambaashana uu sheegay in ciidanka huwanta lasoo gabagabeynayo, ayaa jiidaha gobolka Sool waxaa lagu arkay ciidamo boqolaal askari iyo gawaari dagaal, kuwaasi oo la sheegay inay qeyb ka noqonayaan gulufka dagaal ee ciidamada huwanta ka dhana. Ciidankan ku sugan magaalada Buqdharkeyn, Bali Cumar iyo Yeyle ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyne halkaasi ay u gaareen ay tahay soo gabagabeynta iyo inay qeyb ka noqdaan duulaanka culus ee dhowaanahaba deegaanadaasi lagu diyaarinayay. Ciidamada Somaliland, kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa la sheegay in heegan buuxda ay galeen, islamarkaana diyaargarow xoogan ay muujinayaan, iyaga oo doonaya inay u qalab qaataan sidii ay u xureyn lahaayeen deegaanada gobolka Sool ee ciidanka huwanta ay ku sugan yihiin. Jenaraal Mahad Cambaashe oo muddooyinkii dambe deegaanadaasi ku sugnaa ayaa kulamo joogtaa waxa uu la qaadanayay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasi oo uu kala hadlayay arrinta ku aadan in huwanta dagaal adag lala galo iyo in lasoo abjaro ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa sheegay in dadka deegaanadaasi kalsooni buuxda ay ku qabaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay dhibsadeen ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Waxay sidoo kale sheegeen in looga baahan yahay in ciidamada Somaliland muddo kooban ay kusoo afjaraan ciidanka huwanta ee ku dulhabsaday dadka deegaanadaasi ku dhaqan, kuwaasi oo si weyn halkaasi uga howlgalaya. Tan iyo markii ciidamada la arkay in deegaanadaasi ay ka howlgalayaan, shacabka ayaa ku dhiiraday inay soo gudbiyaan xogaha kala duwan ee ciidamada huwanta, iyadoo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beelaha Dhulbahante ay sheegeen in si buuxda ay ula shaqeynayaan xukuumadda Somaliland iyo ciidamada deegaanadaasi ka howlgalaya, iyaga oo usoo gudbinaya xogaha kala duwan ee ku hadlan ciidanka huwanta, tallaabooyinka culus ee la qaadayo iyo qorshayaasha waaweyn ee deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa qorshahan waxa ay ku sheegeen mid sii laba jibaaraya tallaabada militari ee deegaanadaasi ka soconaya iyo guud ahaanba gawaari dagaal iyo hub culus oo loo soo gacangeliyay xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay inay qeyb ka noqdaan gulufka dagaal iyo duulaanka culus ee huwanta deegaanadaasi looga saarayo.
Saraakiishan ayaa sheegay in amar buuxda ay qabaan, heegan buuxda ayay geliyeen ciidamada. Waxay sidoo kale sheegeen in guud ahaanba ciidanka huwanta la ciribtirayo, tallaabooyin militari oo waaweyn ayayna sheegeen in la qaadayo. Saraakiisha loo soo xilsaaray jiidaha gobolka Sool iyo xoreynta deegaanada huwanta ay ku sugan yihiin ayaana ah kuwo aada u qalabaysan, islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan, gawaari dagaal oo dhowaan gacanta Somaliland soo galay, waxaana loogu talagalay qabashada Laascanood. Saraakiishan ayaa sheegay inta badan deegaanada xilligan huwanta ay ku sugan yihiin ay yihiin kuwa haawanaya, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ay faaruujiyeen, ciidamo kooban oo muddo kooban ay ku qaadanayso in deegaanadaasi ay ka saaraan ciidamada Somaliland ayaana ku harsan. Sida ay warinayso xogaha kala duwan ee laga helayo jiidaha gobolka Sool, waxaa tani ay muujinaysaa in ciidamadii ugu badnaa abid halkaasi la geeyey, kuwaasi oo muujinaya xuduudda militari iyo sida ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi sida weyn uga dagaalamaya. Saacadihii u dambeeyey kulamo xasaasiya ayaa dhinaca kale ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, hogaanka sare ee maamulka huwanta, ayaana isugu yeeray guud ahaanba saraakiisha ciidamada huwanta ee Laascaanood. Waxa uu ku wargeliyey in go-aan culus laga qaadanayo garaadada beesha Dhulbahante ee muddooyinkii dambe ku maqnaa magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sheegay go-aano aan laga talagelin madaxda sare ee maamulka huwanta inay gaareen garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo ku sugan magaalada Garoobe. Waxa uu xusay in garaadada tallaabo markaasi ay ka qaadayaan, islamarkaana go-aan xasaasiya ay kasoo saarayaan. Waxa uu sheegay Firdhiye in saraakiishu keliya ay ka amar qaadan karaan isaga, balse aysan jirin cid kale oo ay ka amar qaadan karaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in amro kala duwan uu soo saarayo, kuwaasi oo la doonayo in laga dhaqangeliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Garoobe ayaa halkaasi waxa ay ku gaarayeen go-aano culus, kuwaasi oo ah masiirka ummadeed dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa dhowr jeer soo saaray go-aano kala duwan, kuwaasi oo quseeya bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Marka si guud loo eego garaadada tallaabooyinka ay qaadayaan iyo guud ahaanba sida halkaas ay uga wadaan howlaha kala duwan, ayaa guud ahaanba waxaa si weyn uga carooday Firdhiye madaxda sare ee huwanta, kuwaasi oo sheegay in dhaqanku ay ku milmeen arrimaha siyaasadda, go-aanada masiiriga ee looga baahan yahay in Firdhiye iyo madaxda kale ay gaaraanna iyagu ay si gooniya u gaarayaan. Tallaabooyinkaasi ayay ku eedeeyeen garaadada Dhulbahante inay qaadayaan, waxaana ay xuseen in looga baahan yahay in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay ka weecdaan iyagoo eegaya dhankaa iyo howlaha kala duwan ee huwanta u yaala. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.